Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guulada dhigmalala ka dhawada barnaamijka Muro Caalamka Wartel Karlaad. Wadada barnaamijkan ka doorka cusub guud intaan isin kaalin baa kumid ah UK weliba markaasi waa ku bedelay sida muhaajiriinta iyo markaasi qoysas iyo anshaanayn dalka UK. Barnaamijkaasi kayn ka guuli doontaan Ruushka weliba isuna weerar bilyan oo usoo ka qaaday Ukraine. Barnaamijkaasi kayn Mareykanka oo weeraray waa markab darooga wadi. Barnaamijka sinkayn ka guuli doontaan sidoo kale barnaamijka Muro Caalamka Hortel Karlaad walibana markaasi sinkayn Shiinaha weliba soo bandhigay hub cusub oo casri ah landoradaasi landor koo fudsan. Barnaamijka Muro Caalamka Hortel Karlaad ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanisnawafal hamiinimaya markaasi eta 4 taariikhdiya keedinta waa 8-da balisiya qaalaad 2025. Landoora silandoro kofasan waxaa kala wada barnaamijka Muro Caalamka Hortel Karlaadi ka bilaabo UK weliba markaasi walku bedelay waa sida muhaajiriinta iyo qoysas oo ka sheenayaan dalka UK. Dowladda UK weliba ka dhawaaqday inay markaasi ku meel deera iyo rujadii habka muhaajiriinta iyo ka sheenayaan qoysasjo. Xokayaa umuuro gudo UK iyo weliba markaasi isu go'aamiyey oo hirgeliyey toddobaadkan ka sheegay inay markaasi lamad ama markaasi isu koolna qadayaan sida xayiraado kale iyo saaran dalalka kale. Tan weliba markaasi ku dhigantaa inay sanadkan iyo markaasi hagali 29,000 qof oo fadaasiniyo markaasi qoysas iyo sheenaan iyo sidoo kalena dad sheeneen iyo luuqada walku baradaan. Shalaya weliba markaasi isu sheegay inay markaasi dowladda yaasi ku meeldeerayaan hakii nidaamka qaxootiga aan ogolaadaan inay shuruud la'aan yeeshaan UK xubno markaasi ku tirsan qoysas jo. Muhaajiriinta fadaayan iyo sheenaan dalka xubno ku tirsan qoysas jo weliba wajahayana caqabado badan nidaamkan cusub yana markaasi in sababe. Weliba soo kale la filaya inay sanadkan walkuwalkale markaasi dheeriya la kusii dara sida markaasi in sheenaan qaxootiga qoysas jo. Dowladda UK weliba markaasi markaas haysatay cadaadis ama yasaartay cadaadis bileeran oo ka saabsan sidii markaasi maarayaasa qaxootiga weliba magangeliyo doonka dadka. Dhinaca kale, Ruushka weliba markaasi weerar bileeran soo qaaday dalka Ukraine. Ruushka weerar bileeran ka qaaday galbeedka Ukraine, taasoona dhaliday markaasi siiriga digniinta lagu dhiga guud ahaan dalka. Welibana markaasi Poland ayaa ka qasabtay inay si degdeg iyo adeegsata diyaarado dagaalka militariga si aan difaacan hawadiya. Weerarka Ruushka weliba markaasi ka beegama xilli ulxayga Vladimir Putin wuxuu ka sugan magaalada Beijing oo suun qeyb galahay dhoolatus military oo markaasi bileeran, iyadoona ay weheliyeen ulxayka Shiinaha ama Xi Jinping iyo weliba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Talaadadii iyo Donald Trump weliba isu sheegay in isu eed markaasi ku xumaaday iyo dhoolatuskaas iyo ku qayb gala ulxayka Ruushka. Weliba intaas ka daray in isu markaasi isu faahfaahin ku bina inay maamulyo isu qorsheeya in isu qaada tallaabooyin isu ka dhamow dhimashada ama markaasi dagaalka Ruushka ee Ukraine. Barnaamijka la daratan dhinka Mareykanka weliba isu markaasi weerar isu ka qaaday markab darooga wadi. Mareykanka ama madaxweynaha Mareykanka Donald D Trump iyo weliba markaasi sheegay in uu Mareykanka isu weerar ka qaaday markab wadi maandooriyaha kaasoona mareeyay ama maraay ero koonfurta ee markaasi Caribbeanka, isla markaasna meelasi ka dileen 11 qof oo daroogo ka ganacsaas walyaabo maanka dooriyow. Weliba soo dhigay baro bulshada ni markaasi howlgalka militariga Mareykanka usu talaadadii baagsadeen xubno ku tirsan burcada Tren de Aragua ee Venezuela. Trump iyo weliba sheegay in markabkan isu marayo biyo caalamiga ee sidoo markaasi soo waday daawooyin isla markaasna kasii jeeday dalka Mareykanka. Maamulka Trump iyo weliba kordhiyeen cadaadiska militari iyo weliba haan siyaasadeed ee kordhiniga ulhayka Venezuela iyo weliba markaasi toddobaadyadii la dhaafay oo ay ka jarta nili siiya waa 50 milyan oo dollar. Waa abaalmarin qof kastoo markaasi shan xog hordhac oo markaasi la xiriira eedeymo ka ganacsado ka daroogo. Maduro iyo walcadka marin Venezuela iyo markaasi iska caawi doonto isku day kasta oo markaasi Mareykanka ka fadow inay ka farageliyo militariga waa ka sameeya faragelin military ka sameeya roo Mareykanka. Barnaamijka la daratan dhinaca kale hadeen fiirino kumada hashiina waliba soo bandhigay waa hub cusub oo casri ah. Ulhayka Xi Jinping iyo weliba shaaca ku qaaday hubka laysarka ee uusa ka shaqeeyo gantaalada balastiga ee nuclearka iyo weliba diyaarado caadiga ahayna markaasi qofna in wadaana biyo hoosiyona ka quusow. Weliba waa dhacday qeybka ee dhoolatus ciidan oo markaasi bileeran oo la xusaw 80 sano guurida guulal markaasi laku deelay dalka Jabaan ee dagaalkii lamaad ee adduunka. Vladimir Putin oo ku dareeray dalka Ruushka iyo weliba Kim Jong Un oo markaasi ku dareeray Kuuriyada Waqooyiyana ku biireen Shin, iyadoona markaasi weheliyaan tobaniyey madaxweyne oo kale. Weliba kale ee markaasi weheliyay lama hogaamiyo oo reer galbeed.
Kulankan sideeda hogaamiye markii ku horeeyay kulmaanya naqaday sawir siwiin markaasi in qobsadii guud ahaan caalamka iyo waliba baraha bulshada. Kim oo sagaare in la kulmay Putin iyo markaas sheegay inay taa waajib walaalnimo oo markaasi Kuuriyada Waqooyi saaran inay caawida Ruushka dalkii horeyba markaasi hubiyo ciidamada ka darayaan tan iyo markii uu bilowday dagaalkii kala jiraan Ruushka iyo waliba Ukraine ay ka jiraan. Dhinaca kale, Donald Trump oo markaasi in Rome dhoolatus Kenya bartiis Truth Socialka anaanadi ulhaay kashin usoo markaasi eri fadlan salaan diiran oo deersi Vladimir Putin iyo Kim Jong Un ana oo og inay markaasi ku taladahay amaba markaasi ku taladahay Mareykanka. Guud ahaan sanadka barnaamijka umuura caalamka wartalka ladana codka usan dareysa Bashir dhanka kamarada MK sanahayay. Tan iyo barnaamijkada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.